Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa maanta nagu soo booqday stuudiyaha telefishinka qaranka si aan uga wareysano arrimaha la xiriira sida loogu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalladii ay hayeen inta badan AMISOM. Haddaba wasiir, ugu horreyn waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaad u sharaxdaan bal waxaa lagu wareejiyey ciidanka xoogga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Aadaa u mahadsan tahay. Sidaad la socotaba, dalkeena waxaa joogay ciidamo AMISOM muddo aada iyo aada u dheer. Muddadaas gudaheeda waxaan ku mashquulsaneen inaan dhisno ciidan qaran. Ciidankaas qaran oo dhismihiisa muddo fara badan soo qaatay, laakiin ugu dambeyntii 4-tii sano hadda lasoo dhaafay lasku dayey ciidamada in lagu sameeyo dib u habeyn, oo aada la socoto in la tirakoobay, in biometric loo sameeyey, in accounto loo sameeyey, in mishaaraad accountadooda ugu soo dhacdo, in tababaro loo diray, in ciidan cusub oo dhalinyaro ah oo runtii aada u diyaarsan la qoray, lagu soo tababaray meelo kala duwan. Kadibna waxay keentay arrintaas in Soomaaliya yeelato ciidan qaran oo gudan karo waajibaadkiisa, howlgalladana hogaamin karo. Dhowr jeera marka shirar la qabtay AMISOM iyo ciidankeena xoogga dalka. Shirkii ugu dambeeyey waxaa la qabtay 14-kii, 15-kii bishan, kaas oo aaladda fogaan aragga lagu qabtay, oo ciidanka xoogga dalkana ay ka qeyb galeen, wasaaraddana goobjoog ka ahayd, kaas oo aada iyo aada looga dooday, oo doodanada ahayd maadaama ciidankan intaas soo dhismayey, la diyaariyey, tayadeena ay diyaar tahay, qalabkeena uu diyaar u yahay, oo hooshii iyo howlgalkiina aan diyaar u nahay, oo weliba aan muujinay howlgalladii ka dhacay Awdhiigle iyo Bariire, oo howlgalladaas oo ciidamadeen xoogga dalka aan ku ammaanayo, guulo waaweynna ka soo hooyey, iyo dhaqanka iyo ciidanka qaranka iyo maaragtay habkay si professional ah ay ugu shaqaynayaan nidaamka. Markii la arkay, waxaa la yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed diyaar buu u yahay in operationadii la galay, howlgalladii la galayay iyo qorsheyntii uu u diyaarsan yahay. Doodihii dhacay marka waxaa ka mid ahaa in ciidanka lagu aamini karo inuu hongaamiyo howlgallada AMISOM, oo arinta howlgalka iyo diyaarinteedaba qeyb weyn ciidankeeda lagu daydo. Taasa waxaa keentay marka inay baaritaan marka lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka inuu diyaar u yahay ciidan qaran aan dhisnay, kaas oo maaragtay hanan karo waajibaadkii sharci oo la siiyey, isla markaasna hogaamin karo AMISOM iyo ciidamada kale oo dalka joogo. Marka taasaa looga ogolaaday in ay lead ka ahaadaan mise hoggaan ka ahaadaan howlgallada. Runtii ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa arrintan arrin dhedheel ku imaatay maaha. Waa arrin soo bilaabatay markii aan dowladdeena ku meel gaarka ay bilaabatay, ilaa labadii jeeroo maaragtay dowladda dowlad fuul ah oo la ictiraafsan yahay aan lahayn, ciidamadii soo dhismay oo weliba awood dheere la geliyey, iyo hadda maanta marihii aan guranaynaa oo ah ciidan Soomaaliyeed tayo leh oo dalka howlgal rasmi ka geli karo, ciidamo kalena hogaamin karo. Marka waxaan leeyahay waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Meel kastoo ummadda Soomaaliyeed ay joogaana inuu ciidankooda xoogga dalka ku faanaan yaan rajaynaya, insha Allah.
Tan marka wasiir, ma la dhihi karaa waxay bilow u tahay istiraatiijiyaddii in ciidankeenu ay kala wareegaan AMISOM ammaanka gudaha?
Waa dhab. Istiraatiijiyada socotay oo la yiraahdo kala guurka mase transition plan waxay ahayd in ciidamada oo nabad ilaalinta dalkeena ay kala wareegaan ciidamadeena goobihii ay joogeen iyo howlgalada. Marba haddii howlgaladii ciidamadeena ay noqdeen kuwii hogaaminayay, la wareegistiina insha Allahu waa soo dhowdahay, waana ku dadaalahaynaa. Laakiin shacabkeena Soomaaliyeed inay ciidankaas waktigaas lasoo dhisaya ay isgarab istaagaan Dowladdeena Soomaaliyeedna ku dadaasho qalabkii iyo saanadii ciidankan u baahnaa in la helo. Muddo badan baan soo marnay burbur iyo dhibaato, laakiin maanta waxaan u xaqiijinaya ummadda Soomaaliyeed ciidan professional inaan dhisnay, ciidankaasna in la garab istaagnaad u baahan yahay.
Ma jira qorshe iyo waqti aad ku tala gasheen in ciidanka Soomaaliya uu ku filnaado ammaanka oo laga maarmo AMISOM?
Qorshahaas wuu socdaa. Waxay ku xiran tahay sidaan isu diyaarino marba iyo howlgalladan aan galayno oo aan weliba hoggaan aan ka nahay saan ugu guulaysano ay ku xiran tahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa muddo dhow insha Allahu, haddii oo howlgalkan saa ku socdo oo ciidamadii AMISOM markii hore ay ahaayeen ciidamo meel badi iska fadhiyo oo meel badan ku daahay, howlgalladii geli jirin, hadda waxaa way maadaama ciidankeena socdo, howlgal galayo, waxaa qasab ku ah ayagana goobihii ay ku jireen inay ka soo baxaanoo ciidamadii la howlgalaan. Waxaan aad iyo aad u wanaajinay oona la hadalnay qiibaha AMISOM meelahay kala degan yihiin iyo qiibaha ciidamada xoogga dalka meesha ay kala degan yihiin, in si toos ah xiriir ay u lahaadaan oo madaxda ciidamadaasna ay isla shaqeeyaan, howlgalkaasna ay isla fuliyaan. Taas marka waxay soo dedejinaysaa insha Allah guulo in la gaaro. Guulahaasna waxay keeni doonaan ciidamadeena inay isku filanaadaanoo goobihii AMISOM haysatay ee ay kala wareegaan, ee aan noqono dowlad ciidan ajnabi joogin oo ciidankeeda uu ku filan yahay oo ammaanka dalka iyo madax banaanidiisa iyo gobonimadiisa iyo midnimadiisa ciidan ilaalinayo iyo ammaanka guud inaan helno. Taasna meel fiican ay noo marahaysaa.
Wasiir, waxaa saaran sidaan ognahay Soomaaliya cunaqabateyn dhinaca hubka ah. Arrintaas iyadoo ay jirto, sidee suuragal ku noqon kartaa in ciidanka Soomaaliya ay ku filnaadaan ammaanka dalka?
Cunaqabateyntaas dabcan waa jirta. Hab aan u wajahi karnaa jirta, ay kama tahay cunaqabateyntaas United Nationka oo cunaqabateyntaas soo jeediyey, yani inaan kaashano saaxiibadeena beesha caalamka iyo dowlooyinka runtii awoodda vetoga leh, inaan kala xiriirno oo aniguna baahideena muujino in nanugu ammaani karo dad nanugu yani aan maarayn karno hubka noocaas iyo howlgalada inaan ka dhaadhicino insha Allahu. Kulley processkii wuu socda in la qaado cunaqabateyntaas oo muddo badan na saaraneed. Intii taas laga gaarayo, dabcan hub nanoo ogol yahay jiro oo levelkaas gaarsiineen, laakiin wixii nanoo ogol yihiin sharcigan u marayna oo United Nationka sidaasaan maaragtay kusoo iibsanaynaa mise nanooga keenaya.
Maalmo ugu dambeeya waxaa jira eedeymo loo jeedinaya ciidanka oo la leeyahay siyaasadda ayay ku dhex milmeen. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan waa maxay waajibaadka ciidanku.
Waajibaadka ciidanka waxaa lagu qeexay qodobka 126 iyo 127 oo dastuurka. Labadan qodob markaad akhriso, ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada kale kala duwana lagu sheegay. Ciidamadaas waajibaadka ay leeyihiin marka ugu horeyso inay ilaaliyaan midnimada qaranka, inay ilaaliyaan madax banaanida qaranka, inay ilaaliyaan cadowga ka ilaaliyaan cirka, dhulka, xuduudaha, cadow kasta ha ahado inay ka ilaaliyaan, inay sugaan ammaanka guud oo dalka, inay sugaan in muwaadiniinta naftooda iyo maalkooda ilaaliyaan. Marka waajibaadkaas waa waajibaad saaran, ma aha ciidanka xoogga dalka ha ahaadee ama ciidamada kale kala duwan. Waxaa iska leh shacabka, waa ciidan shacab, waa dad laga soo qoray shacabka, waa dad u adeegayo jiritaanka ummadeed oo dalkaas uu leeyahay. Wuu ka weyn yahay marka ciidanka qabiil, wuu ka weyn yahay waxyaabo kale oo maaragtay oo qabiilka la mid ah, waa ka weyn yahay gobolo oo ciidamadaas ka soo kala jeedaan. Waxay ciidankaas ku shaqaynayaan waajibaadkooda ayagoo kala duwan, oo ciidanka xoogga dalka khaas ahaan waajibaadkiisa waa madax banaanida dalka, qarannimadiisa, gobonnimadiisa, midnimadiisa, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka cadow kasta oo khatar gelinayo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, inuu la dagaalamo guud ahaan meelaha laga soo weeraraya waajibkiisa ay tahay.
Oo sambalkii dowladnimo iyo jiritaanka way. Ciidamada booliiskana waxaa loogu talagalay in ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta magaalooyinka iyo goobaha la degan yahay, inay kala ilaaliyaan ayagoo raacayo sharciga loo dejiyey si loo maareyn lahaa nidaamka guud oo uu dalku uu leeyahay, isla markaasna dembiyada dhaco sidii baaritaan ay ugu sameyn lahaayeen oo dadkii dembiyadaas galay CID da oo kale usoo qaban lahaayeen. Ciidamada kale oo ka duwan oo usluubtana waxaa loogu talagalay ayaguna inay ilaaliyaan maxaabiistaas iyo waaxda garsoorka, iyo ciidamada oo kale oo nabad sugid oo ayadana sirdoon ah oo aruurinaya macluumaadkaas. Ciidamadan dhan markii lasku daro waa iskaabayaan, laakiin mid kastoo ciidamadaas ka mid ah wuxuu leeyahay waajibaad kala duwan. Kulligoodana waxay ka imaadeen shacabka, waxayna loo carbeeyey u diyaarsan yihiin inay ilaaliyaan hay-ooyinka dowladda, jiritaanka dowladda iyo madax bannaanida iyo gobonnimada dalka uu leeyahay. Waajibaadkaas yaa u qeexan. Ayadoo saas tahay, weliba waxay yihiin dhexdhexaad inay ahaadaan oo ku shaqeeyaan sharciga looga talagalay.
Waaya wasiir, waxaa jira inta badan dembiye ciidanku ama dhexdooda iska galaan ama dadka shacabka muwaadiniinta ay ka galaan. Dembiyadaas sidee loo wajahaa?
Waxaa loo wajahayaa dabcan ciidanka wuxuu leeyahay maxkamad oo la yidhaahdo Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida, maxkamadaas oo waajibaadkeeda ay tahay inay qaado dembiyada kala duwan oo ciidanka galayo. Shaksi kastoo ciidankaas ka mid ah dembi hadduu galo, dembiyada qaar waxay ku dhammaadaan anshax marin. Kuwaas anshax marinta ku dhammaanayo taliyaha iyo intii ka hooseysa ciidan kastaba iyo qabanaya oo dembiyadaas ku qaadaya. Wixii intaa ka gudboonaado oo ka weynaado oo dembiye waaweyn noqda, waxaa qaadaysa Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida darajada koowaad iyo Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida oo maxkamada sare oo ciidamada qalabka sida. Marka shuruucda dalka waan leenahay, habraaci dembiyadaas loo qaadayana waan leenahay. Marka waxaa loo baahan yahay marka in sharciga sareeyo oo sharciga ay raacaan taliyaasha oo ayaguna awood loo siiyey anshax marinta iyo Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo xeer ilaalinteeda inay qabtaan. Waxaa kale xagga militariga jira boolice militaria oo ayadana koofi gaduud loo yaqaano, ayagana shaqadooda ay tahay baarista dembiyada ciidamada xoogga dalka ay galaan.
Wasiir, waxaa jiray dhowaanahan in tiro ka dhowr jeer lasoo weeraray fariisimo ama xeryo ciidan oo ay soo weerareen maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Inay iyagu soo weerar tagaan maahane, ma jiraa qorshe ciidan oo diyaarsan oo meelaha iyagu ay ku dhuumaaleysanayaan aada dooneysaan ina uga daba tagtaan?
Qorshayaal qaar halkan mediaga lagama faahfaahin karo, laakiin ciidamadan xoogga dalka ayagoo kaashanaya ciidamada nabad ilaalinta oo wadanka joogo waxay diyaar u yihiin in goob kasto ay u arkaan in khatar ka wajahayso inay howlgal ka sameeyaan, ayagoo weliba hogaaminaya howlgaladaas. Waxaan kale message yar aan kugu daraya ciidamadeena xoogga dalka meel kastoo ay joogaan inay diyaar u ahaadaan in iska difaacaan cadowga maalmahan oo bisha Ramadaan lagu jiro, in tallaabooyin dheeri ay qaadaan baan rajaynaya, insha Allah.
Ugu dambeyn wasiir, maxay tahay fariintaada dhinaca ciidanka aada ujeedinaysa?
Fariinta aan jeedinayo ciidanka, sidaan aan kuu sheegayba, waajibaadkiisa waxaa lagu qeexay dastuur. Ciidanka looma ogol faragelin. Waxaan ka digaynaa ciidanka in la kala furfuro ayadoo la isticmaalayo siyaasad. Ciidankan waa ciidan qaran, muddo badanaa lasoo dhisay, dhiigaa ku baxay, maalaa ku baxay, maskaxaa laiskugu geeyey, waa dhismay. Waa niman dhalinyaro ah, diyaar u ah dalkan gobonnimadiisa iyo xorriyadiisa iyo midnimadiisa inay soo celiyaan. Ciidankeena yaa lagu celinin dhibaatooyinkii hore na gaaray, yaa la kala furfurin. Wixii dacawo iyo arrimo kale hadday yihiin siyaasadeed, ha lala tago goobaha Siyaasada lagaga dooday. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa rajada ay maanta ay leeyihiin maanta waa ciidankooda. Dowlad ciidan lahayn oo lagu tashan karo waxaa waye inay meel gaarto way adag tahay. Waxaan ku dadaalahaynaa in ciidan qaran dhisno, ciidankeen in la garab istaago. Ciidamada waxaan leeyahay sharciyaad leedihiin, sharciga ku shaqeeya. Waxaad leedihiin hongaamaad leedihiin, hongaamadiina awaamirtooda ku shaqeeya, dembiyada iska ilaaliya, shacabka maalkooda iyo naftooda ilaaliya. Waajibkiina qaran ah inaad ilaalisaan hay-ooyinka dowladda iyo horumarkeeda, iyo waajibka ugu dambeeyo ah amniga guud inaad sugtaan. In waajibkii saddexaadoo ugu darnaa in cadow kasta oo dalkan soo weeraray dhibaato u geeyey inay ka difaacaan in dhibaatada dalka loo keenayo oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaab oo hadda isku dayahaya in maaragtay dowladnimadeena iyo qarannimadeeda burburiso. Marka waa u hambalyeynaya ciidanka xoogga dalka meel kasta uu joogo. Waxaan u hambalyeynaya ciidamada kale oo qalabka sida. Waajibaa idin saaran, waajibkiina sharciga ku qoran yahay inaad ilaalisaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay idinkaa le ciidankan meel kale lagama keenin, caruurtiin wey, garab istaaga, dalkeena aan wada dhisano, kheer iyo barwaaqaan rajaynayna insha Allah.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayuu ahaa oo nagu soo booqday stuudiyaha telefishinka iyo raadiyaha qaranka.